Waa chapterkii labaad ee buuggeenii The Road to Success. Chapterkii koowaad wuxuu ahaa qofku inuu 100% mas-uuliyadda noloshiisa isagu korka ku qaado. Chapterka labaad waxa weeyaan baro naftaada si qoto dheer, Discover Yourself, Your True Self. Chapterkan wuxuu ka hadlayaa qofku si uu horumar nolosha uga gaadho inuu naftiisa barto oo naftiisa darso. Kadib markuu naftiisa dib isugu noqdo, ay halkaa uga soo bixi doonto waddadii uu horumarka ku gaari lahaa. Chapterkan wuxuu ku boorinaya qofka inuu dib isugu noqdo, dib u fadhiisto, kadibna ka shoor naftiisa kala shooro qofku muxuu jecel yahay, muxuu qiimeeyaa, maxayse la tahay inuu qaban karo intuu nolosha ama adduunka joogo. Waynu ognahay adduunka waxaynu u joogno oo taa diinteena inoo sheegtay, laakiin inta kale ee kasoo hadha waxyaabaha camaliyaadka ama shaqooyinka qofku ay tahay inuu qabto, inuu ogaado qofku muxuu ku fiican yahay, muxuu jecel yahay, muxuu qiimeeyaa. Qoraa wuxuu koranaya qofku dib isugu noqo, dib fadhiiso, waxaad qortaa shan wax oo aad qiimeysid oo agtaada muhiimka ah. Shantaa wax waxay doonaan bay noqon karaan: lacag buu noqon karaa, caanimu noqon karaa, wuxuu noqon karaa dacwadda amba diintu aad dacwadda u baxdo. Wax kastay noqoto oo qofku agtiisa uu ka qiimeeyo amba uu jecel yahay inuu qabto, mutadawacnimo iyo inuu dadka caawiyaaba noqon kartaa. Shantaa waxay kuugu muhiimsan markaad liiska samayso, shanta ugu sarreeya ayaad soo qaadanaysaa. Shantaas ayay kaaga soo baxaysaa purposeka amba hadafka noloshaada. Hadday kusoo baxdo inaad tahay qof jecel inuu lacag badan sameeyo, taa macnaheedu waxa weeye sidii aad taa ku samayn lahayd inaad noloshaada ku base garaysid oo amba dee ganacsi ugu muhiimsan in laga sameeyo iyo qorshaheedii aad la iman lahayd. Haddaad jeceshahay inaad tahay qof mutadawaca oo dadka caawiya, inaad iyadana noloshaada intaad nooshahay wixii aad qaban lahayd amba noloshaada wixii aad kasoo dhalaali lahayd, aad horumar ka gaari lahayd, inaad mutadawacnimada ku budig uga dhigto ayaa kuusoo baxaysa. Haddaad jeceshahay inaad siyaasi noqoto amba jecel dadka inay caanka noqdaan, iyadana taa mid lamid ah ayaa kuusoo baxaysa. Muhiimaddu waxay tahay inaad horta ogaatid maxaad jeceshahay, maxaad ku fiican tahay, maxaad doonaysaa noloshaada inta ka hadhay inaad qabatid, maxaad doonaysaa in lagugu xasuusto markaad dhimato. Taas markay kuu soo baxdo, waxaa kuu soo baxaya hadafkii noloshaada. Hadafka noloshaada markuu kuusoo baxo, kuu caddaado, kasoo qaad waxa kuusoo baxday inaad doonaysid inaad tahay qof diinta Ilaahay u go'a ama daaci noqda. Taasaa u qabatid, waxay dee kaaga baahan tahay inaad qorshaheedii samaysid oo aad cilmigeedii baratid oo la timaadid, kadibna aad dhaqankeedii iyo camalkeedii aad bilowdid. Oo haddaad dee tabliiqa raacayso iyo haddaad masaajidada dadka uga khudbadaynayso iyo haddaad si kaleba dacwadda ku fidinayso, aad ku fidisid. Muhiimaddu waxay tahay qofku intuu dib isula fadhiisto, isla shoogro, uu yidhahdo: "Maxaan doonayaa inaan nolosha achieve gareeyo ama aan nolosha ka guun gaadho?" Kadibna taa aad dadaal saartid. Tani waxay ka hortegaysaa inaad noqotid qof iska nool, maalin walba halkii dee gabal ugu dhaco waagu ugu baryo, kadibna wixii noloshu kusoo tuurto un qabta. Tani waxay keenaysaa oo laga yaabaa inay ku tusaaleyso in adigoo shaqadaadii aan ahayn bahayay iminka oo aan ku faraxsanayn, markaad qodobadan qorto ay kuu soo baxdo shaqadaadii dhabtahayd, aad ku dhaqaaqday shaqada dhabtaha. Muhiimadduna waxa weeye in aad wixii dunidan lagu keenay, amba qof waliba goonidiisa ayuu khaas u yahay oo unique yahay, qof waliba waxbuu ku fiican yahay Ilahay oo abuuray. Waxaa markaad discover garaysid oo baratid, aad hawsheeda geshid kana gungaadhid. Buugga chapterkan wuxuu ka hadlayaa qofku inuu isagu isla showro, isla fadhiisto, kadibna uu ogaado wuxuu doonayay, wuxuu jecel yahay. Haddaad ganacsada doonaysid, aanad meel kale waqti iskaga lumin, dee ganacsi sidaad ku abuuri lahayd waqti aad u samaysatid. Haddaad doonaysid siyaasi inaad noqoto, aad falowgeeda geshid, inaad siyaasadda geshid. Haddaad doonaysid qof weriye kasoo qaadan noqotid, aad bilowdid oo aad qorshaheeda iyo nidaamkeeda bilowdid. Marka muhiimadda conceptka guudan ka qaadana waxa weeye qofku inuu isla fadhiisto, naftiisa la fadhiisto, kadibna uu helo wuxuu dunida u joogay marka cibaadada iyo caabudaadda Ilaah laga yimaado, kadibna uu ku dhaqaaqo. Aad mahadsantihiin.